Waxaa laga yaabaa in bar idin ka mid ah ama ugu yaraan qof idin ka mid uu isweydiiyey halka ay ka timi ciidda iyo sidoo kale sida ay nagu soo gaadhay in la ciido marka laga imaado inay shareecadu jidisay ama diimaha sidoodaba ay leeyihiin maalmo ciida oo u gaara. Anu shakhsiyan aad baan isku weydiin jiray tan iyo markaan yaraa ciiduhu halka ka yimaadeen. Isla mar ahaantaasina su-aalahan isweydiin jiray waxaa ka mid ahaa horta dadkii hore see u ciidi jireen ka hor intaana diinta islaamka soo bixin 1445 sannadood ka hor, ciidaha la ciidi jiray noocee bay ahaayeen? Xilliga waxaa maqan jiray ciido badan oo kala duwan oo gaar ahaan Soomaalidu ciidaha ay caanka ku ahaayeen ay ka mid ahayd ciidda Naruuska loo yaqaano. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa ciidaha iyo sidii ay ku yimaadeen iyo taariikhaan halkay kasoo bilaabmeen, inagoo ugu talagalnay muuqaalkan inuu baxo maalmaha ciidda ee aanu soo dhaweynin ciidda Carafa ee sanad kasta hal marina soo marta, iyadoo aan rajeyn inuu Ilaahay ciidan ciidda bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo iyo caafimaad qab. Waxaan idinla socodsiinaya anigo Inaas Cabdiraxmaan. Waxaa la sheegaa tan iyo markii uu basharku bartay inuu dego ama uu deegaan noqdo oo berigii hore uu ahaa dad guurguura, islamar ahaantaasina aan meel degsiimaa lahayn, sidoo kalena ilaashan jiray uun goobaha ay ka dhow yihiin biyaha iyo daaqa ee isaga iyo xoolaha uu leeyahay ay ku noolaan karaan. Laakiin markii dambe muddo lagu qiyaaso tobaniyo kun oo sano ka hor ay basharku deegaamo yeesheen oo ay degsiimo barteen, kadib markii ay ogaadeen in wax la beeran karo ama dhulbeereedka ay yeesheen, baa la sheegaa inay xilligaasi soo bilaabmeen ciiduhu. Gaar ahaan ciiddii ugu horreysay ee taariikhdu ay qorayso ee la ciido waxaa la sheegaa in laga joogo hadda muddo ku siman 6700 oo sannadood, maadaama aynu hadda ku jirno 2024, 4000 oo sannadood ka hor marka lagu daray intaynu ku jirnana. Islamar ahaantaasina waxay dadkii ugu horreeyay ciiday dadka u dhexeeya ama ku nool deegaanada u dhexeeya labada webi ee Ciraaq imika loo yaqaano. Waxaana si gaara ay u ahaayeen dadka loo yaqaano Akaadiyiinta, taasi oo ciidda lagu magacaabi jiray Akido. Islamar ahaantaasina muddo kadib waxaa ciiduhu ay usoo janjeersameen ama sidoo kale safka ciidaha kusoo biiray oo ka fikireen iyaguna maalmo ciida yeeshaan faraacinada Greega, Roomaanka iyo sidoo kale dad kale. Ciidda Akido ilaa maanta waxaa laga ciidaa deegaanada aynu soo sheegnay Ciraaq ka mid tahay. Islamar ahaantaasina ciiddaasi waxay bilaabantaa marka uu gugu bilaabmo ee sidoo kalena ay abaartu dhammaato, iyadoo loo dabaaldegaya barwaaqada iyo midhaha soo go'ay. Saas daraaddeed waxaa jira xadaarado fara badan oo ciiddaasi u dabaaldega oo ay ka mid ahaayeen Soomariyiintii, Ashuuriyiintii, Baabiliyiintii iyo sidoo kale xadaarado kale oo intay kasoo bilaabantay Akiidada marka lagu daro laftigeeda ama Akaadiyiinta loo yaqaanaa. Islamar ahaantaasina basharku tan iyo waqtigaasi waxa uu lahaa maalmo u gaara oo sanadka ka tilmaaman oo laga nasto dhammaan shaqooyinka oo dhan, marka laga imaado shaqooyinka qaarkood oo dadka qaarkood ay u fikiraan inay wax kasoo saaraan ama quutul daruuriga ay maalinkaa kasoo saaraan, laakiin caadiyan ay tahay maalin fasaxa ama maalmo fasaxa, islamar ahaantaasina ay dadku waqti farxad leh wada qaataan, maadaama ay farxaddu sanadka intiisa kale ku kooban tahay dad kooban ama qoyska ama shakhsiyaad ama wax lamid ah. Laakiin maalmahaasi waxaa la go'aansan inay ahaadaan maalmo farxadda dadka ka dhexaysa oo dhan noqota. Islamar ahaantaasina faraacinada laftigoogu waxay xiliyahaasi ay ciidi jireen ciidaha aad saameyn ugu lahaa ama astaamaha ciidda lagu yaqaanay ka mid ahaa inay dadku isqurxiyaan, haddii ay noqoto inay soo iibsadaan ama ay isticmaalaan ama ay toshaan dhar u gaara maalmahaasi, iyo sidoo kale inay marsadaan alaabo u gaara oo isqurxina maalmaha ciidda. Waxyaalaha kale aadka saameynta ugu lahaa waxaa ka mid ah dhinaca cuntada marka laga hadlayo macmacaanka, maadaama uu basharku xilli dambe uu soo gaadhay sonkorta, balse xilligii hore waxaa la isticmaali jiray malabka iyo waxyaalo kale oo lamid ah, kuwaasi oo laga sameyn jiray macmacaan dadka lagu soo dhaweeya maalmaha ciidda oo marka dambena xalwadaha isku bedeli doona. Caalamka intiisa badan, haddii aana dhammaantiiba ahayn, ciid kasta oo loo dabaaldegayo, ama ha noqoto sanad guurada kasoo wareegtay dhalashadaada, ama ha noqoto tii kasoo wareegtay adigii xaaskaaga guurkiina, ama ha noqoto sanad guuro kale oo in uun saameyn kule noloshaada, hadday noqoto sanadka cusub ee dadka kala duwan iyo diimaha kala duwan, iyo sidoo kale ciidaha inagu dabaaldegnay kamid yihiin labada ciidood ugu waaweyn ee ciidaha islaamka, ciidalfitrida iyo ciidda Carafadu, waxay saameyn xeel dheer la leeyihiin ama xiriir ka dhexeeya waa aad u fog yahay cuntooyinka aynu soo sheegnay ee u badan macmacaanka. Islamar ahaantaasina xalwadaha noocyadooda kala duwan ayaa ah xilligaa kuwa aada u qaaliyo markay ciiduhu soo dhawaadaan, sidoo kalena korukac fiican sameeya marka laga hadlay dadka ka ganacsada, iyadoo qof kastaana uu ku dadaalo inay gacantiisa soo gasho wuxuu kusoo dhaweeya maalinta dadka martida noqonaya ama carruurta uu soo wareegaysa ugu yaraan. Soomaalidu walow aanay xalwadaha aada ugu badnayn marka laga reebo dhinaca koonfurta, islamar ahaantaasina dhinaceena waqooyigaga ama Somaliland haddii aynu eegnaba ay xalwaduhu aada ugu yaryihiin, gaar ahaan ciidahana aan aadba loo sii tixgelinin.
Laakiin haddana dhinacaasi koonfurtu waxay nagaga duwan yihiin ciidaha. Waxyaalaha aadka loo qadariyey waxaa ka mid ah ee dharka mararka qaar baan ka dhicin in la diyaarsado xalwadeeya mamacaan kala duwan oo buskudkuna ku jiro, islamar ahaantaasina dadka lagu soo dhaweeyo. Ciyaalnimadu waa xilliyada ugu muhiimsan ee ciidaha ka midka ama ciidaha lagu xasuusto, islamar ahaantaasina uu qof kasta uu jeclaan lahaa inuu dib ugu noqon lahaa haddii ay u suurtogeli lahayd ama loo noqon kari lahaa in ciyaalnimadii ciidihii la ciidi jiray la ciido. Inkasta oo laga yaabo fursadaha ay jiilka iminka haystaan inaynan qaarkood inaga mid aanay haysanin ama aanay soo marinba fursadaha iminka haystaa, laakiin haddana waxaa inta badan doodaha sanad kasta soo noqnoqda ka mid ah niyo annagaa ciid ka ciid wanaagsanayn qolyahan iminka jooga, iyo annagaa ka fursad fiicnayn, iyo annagaa ka jaanis badnayn. Waxaana laga yaabaa sababuhu inay ahaayeen dadka oo aada isugu xidhnaa marka ciidaha laga hadlayo, gaar ahaan dhulka Soomaalida, oo laga yaabo inaad booqato islaantii jaarkiina ahayd ee berigeeda agdeganaan jirtay dhowr sano ka hor idinka guurtay, isla mar ahaantaasna lagu tagta xaafad shishe adigoo xaqal ciidka ka soo qaadanaya. Saas daraaddeed muuqaalka maanta ugumaan talagelin inuu dheeraado ama aanu taariikh dheer ka sheekayno oo la xidhiidha ciidaha iyo sidii iyo maraaxilkooga iyo sheekadoodii, laakiin ujeedadan doonayay waxay ahayd inaan ka jawaabo su-aasha ah ciidaha iyo halka ay kasoo bilaabmeen, maadaama ciidda islaamku ay hadda ay tahay ciiddii 1445 ama sanadkii 1445aad, maadaama sanad kasta laba ciidood ku jiraan, xisaabaha iskuma wanaagsanin. Saa daraaddeed aanu dib ugu noqonay muddo ka badan 6700 oo sannadood oo ciiduhu xilliga ay soo bilaabmeena, isla mar ahaantaasina dadku ay si kala duwan ugu dabaaldegayeen wakhtigaasi. Waxaan rajaynayaa in mawduucaas uu noqdo haddii aad danaynayso inaad sii baadho uu kuu noqdo barbilow ama furahaad wax ku baadhi lahayd hadday noqoto ciidaha iyo waxyaalaha la xidhiidha. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta barnaamijka igala qayb qaadatay uu ka mid yahay Fahad Kaari iyo sidoo kale Suhayb. Tan intaan isugu imanna barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr.